Bayde howlgallada kolley sida aan helayno hadda weli ma bilaaban, hadda kadib ay bilaaban doonaan. Diyaar garow baan ku jirnaa iyo wax isku tootoosis. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu dhow wadadan Baydhabo iyo Buurhakaba udhexaysana inaan furano, dhinacan iyo Jameeca iyo wadadan Leegana aan sii marno, labada dhinacba inaan u soconaan rajaynaynaa oo isbilaarino, maadaama awal hore awoodda aruursaneedu degmada keliya ay ku koobnaayeen ciidamadu. Dib u habeen ayaan ku sameynay, waxayna u diyaarsan yihiin isbuucyada soo socda inay howlgalla ku dhaqaaqaan nawaaxiga degmadan na aan si fiican u xureyno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa taa. Marka ilaa muddo intee lag ayaa qorshahan aada wadeen diyaargarowga ku aadan dagaalka ka dhanka khawaarijta ee waddooyinkan la isugu furay?
Dagaalka horta si guud ahaan awalba waa uu socday, laakiin degmadan muddo hadda ku dhawaad isbuucii saddexaada hadda bilaabanayo inta aan sii diyaar garoobeyno. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhow inuu u bilowdo. Hadda kahor ma bilaabanin, diyaar garowga un baan ku jirnaa.
Waa tahay. Marka ilaa imisa goobood ayaad filaysaan inaad cagta marisaan oo khawaarijtu ay ku sugan yihiin aagga hadda aad ka howlgalaysaan, maadaama gobolka Bakool uu ka mid yahay meelaha go'doonka ah in ka badan dhowr iyo toban sano dadku ay xaalad go'doon iyo dhibaatooyin ay ku jireen?
Wallahi meelo badan baa noo qorshaysan. Haddii Ilaah yidhaahdo horta wadada ugu horeysa aan rabno inaan ka bilowno wadadan Buurhakaba iyo Baydhabo isku xirto iyo nawaaxigeeda. Meelaha xarumo yaryar bay ku leeyihiin, xarumahooda sida uma waweyna, wax yaryar oo tuulooyin joojoogo iyo saldhigyo saas u weyn kuma lahan. Saldhigyadoodii shishe iyo doy dhinacaas ay u badan yihiin. Marka waa un 60 kilomitr, waa waxa iska yar. Saldhigyadaas yaryaraan ka bilaabeynaa iyo furitaanka wadada. Waxaan noo xigi doonaa meelaha saldhigyada waaweyn oo hadda naga fogfog iyagu ku leeyihiin.
Waa tahay. Marka muxuu soo kordhinayaa marka howlgalkan?
Howlgalka
Muxuu soo kordhinayaa howlgalkan?
Howlgalkan wuxuu soo kordhinayaa, degmadan waxay ahayd si guud ahaan dadka shacabka unbaa mari jiray wadadeedii Baydhabo iyo Buurhakabanta udhexeysa. Hadda waxaan rabnaa wado furan oo ciidamada dowladda hataa hadday fasax qaataan ay mari karaan, ay saraakiishu mari karto. Helicopter unbaa lagu imaanaya wixii dowlad iyo shaqadeedii maarata haya wadada. Marka waa howlgalka wuxuu soo kordhinaya, howlgalkan wadadan ayuu furayaa. Cid walba ama dowlad ha u shaqeyso ama hay'ad ha u shaqeyso waxay ku mari doontaa si nabad ah.
Waa tahay. Marka aan eegno dabcan dhanka isku socodka bulshada iyo ganacsiyada, faa'iido intoo leeg ayaa ugu jirta waddooyinkan haddii dib loo furo?
Wallahi bulshada hadda horta socodkeedii wadada kama xirnayn. Dadka wadada ka xiran tahay oo aan mari karin waa ciidamada, saraakiisha iyo dadka lamidka ah ama dadka hay'adaha iyo u shaqeeya iyo injoogyada iyo waxaas wata. Marka dadkaas faa'iidooyin badan ayay u leedahay, sababtoo ah markay Baydhabo joogaan waxay ku khasban yihiin inay 2 bilood, 3 bilood ay diyaarad sugaan. Laakiin waddada haddii la furo waa wax yar, 4 sacdood meelahaasa loo soconaya. Maalin walba inay socdaan, howlihii hakan jiray intaas ay diyaarad sugayaal ay yihiin, inay maarata si fudud howshooda ay u qabsadaan, saacaddii ay u baahdaan ay waddada maraan, habeen iyo maalin ay u furanto.
Waa tahay. Marka awal hore maxaa caqabada oo ku horgudbanaa inaad waddooyinkan furtaan oo hadda keenay?
De awal hore saraakiila meesha joogtay, isla markaana haddi loomana diyaarsaneyn oo markaas howlgallada meelo kale ay ka socdeen. Hadda un bay noqotay de waqtigii hadda loo soo diyaar garoobay. Wax walba maalinka Ilaahay ku talagalo un bay bilaabanayaan. Hadday qorneed inay bilaabato. Awal horena qorshe uu ahaa in wadada la furo, laakiinse ma aysan suurtagelin in howsheedii iyo lagu dhaqaaqo.
Waa tahay. Marka dhanka marka aan eegno dabcan maadaama howlgal la galayo, dadka deegaanku iyagu ka waran gacanta idin siiyaan ciidamada xoogga dalka daatiin?
Dadka deegaanka kolley wixii kaga aadan Way u diyaarsan yihiin, hadday tahay sirdoon, hadday tahay maxay ahto wixii ay ka geysan karaan oo ciidamadaas ay garab istaagi karaan. Waa dad la dhibaateeyey oo mar laleeyahay zake keen, mar laleeyahay canshuur maarata iyo maaliyad wax tabarucaad lagu sheegay keen laleeyahay, mar laleeyahay caruurtiina keena oo waxaa loo sameynayaa ma ahad oo sidaa lagu askareynayo. Marka waa dad dhibaataysan, rabana inay ka baxaan dhibaatada, dowladnimada inay soo gaarto u diyaarsan. Kuwa hadda nala joogo degmada jooga iyo kuwa aan sii xoreyn doono oo tuulooyinka intaba waa isku xirannahayo, waxay u diyaarsan yihiin inay iska dulqaadaan gumeysiga ay ku hayaan qolooyinkan khawaarijta.
Waa taa. Marka baaqaaga ama fariintaada ugu dambeyn maxay tahay ku waajahan bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay ciidamada si toosa loola shaqeeyo dagaalka iyo furitaanka wadada aan bilaabi doono ereyada maarata wadada iyo nawaaxigeeda dadka degan gaar ahaan waxaan leeyahay wadadan si toos ayay u furmi doontaa. Dadka idin dhex joogo laba labada saddex saddexda qof oo idin gumeysanayo waa idinka dulqaadi doonaa, idinkana u diyaar garooba inaad xoreysataan deegaanadiina.